Ashaacirada joogta waa jahmiya maxda wey, ma aha ashcari. Abulxasan Ashcari madhabkiisana ma haystaan. Haddii maanta ay munaasabadeeda ahaan lahaydna, kutubtii Abulxasan Alashcari, Risaalatun ilaa Ahli Thaqar ha noqoto, Maqaalaat Alislaamiyin ha noqoto, Alibaana can Usuuli Dayaana ha noqoto, halkaasaan soo dhigi lahaa. Ashaacirada maanta joogta jahmiye wey, ashcariye ma aha. Abulxasan Ashcari madhabkiisiina ma haystaan. Masaladaana meel kastoon joogo, ashaaciro Soomaaliya Carabba hadday is urursadaan, munaadaro iyo dood calani aan kutub la gurta diyaar uga ahay meel kasta inta aan noolahay aan hadli karo. Ashaaciradii Abulxasan Alashcari, Baaqilaani iyo Abu Isfaraa'ini iyo tan Abulmacaali Aljuwayni iyo Ghazali iyo Fakhrudiin Alraazi, intii yaraydee luflufkee dhammaystir dhimanaydna Alijiba fii sharxi almawaaqif ku gebagabeeyo jahmiya khaalisa ka dhigay. Fakhrudiin Raazi wuxuu leeyahay masalatulkalaam markuu ka hadlayo, qur-aankan ma makhluuq baa? Markuu wado wado wuxuu leeyahay, Ilaahay haddii laga yaabo, haddaan ashaaciranahay, Ilaahay haddii laga yaabo, caamada haddii laga cabsanayana, muctasile khalqulqur'aan ma qabno. Ilaahay runta haddii la sheegoo laga yaabana, madhabkii muctasilada ee khalqulqur'aan ee jahmiyadan qabnaa buu leeyahay bisariix alcibaara. Marka iimaanka laga hadlayo wuxuu leeyahay, ma haddii dadweynaha dareenkooda loo baqayo mise runta haddii laga hadlayo? Runta haddii laga hadlayo camal looma baahna, iimaan baan qabnaa. Si cad oo sariix u wada qiraya kutubtiisa asaa Mataalib Alcaaliya iyo kutubta kale lamidku ka hadlaya.